Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku falanqeyn doonaa kulankii derby London, islamarkaana mid kamid a kulamadii ugu waaweynaa ee maanta la ciyaaray, naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal oo iyadu la ciyaartay kooxda naadiga Chelsea, islamarkaana Arteta oo isagu macalin u noqonaya islamarkaana kusoo noqonaya Emirates, balse la arkayo kooxdiisa oo kufaysa. Natiijo marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal la yaab ay ahayd marka laga hadlayo qaabkii u ciyaartay qeybtii hore, ninka fiirsaday qeybtii dambe xitaa bilowgeedii. Laakiin natiijo kooxda kubadda cagta Chelsea qeybtii dambe dadaalkii iyo wixii ay qabatay iyadoo ay ku heshay, balse qaladaadka kooxda kubadda cagta Arsenal iyaduna ay door weyn ka qaateen ciyaarta marka la fiiriyo. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal markaanu ka hadlayno iyo weliba qeybta hore iyo qeybta dambe, waxaa muhiima inaanu eegno shaxdii ay kusoo gashay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba kooxda kale ee iyadu Blues Chelsea. Macalin Frank Lampard isagoo hadafkiisa wuxuu ahaa ciyaarta in maaragtay uu guul ka keeno, sababtoo ah kulankii ugu dambeeyey waa laga soo adkaaday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadu Arsenal iyaduna dhibaato ayay la kulmaysay kulamadii ugu dambeeyey, sababa ku aadan mustawaheedu ma ahayn iyadu mid fiican. Arsenal oo gurigeeda lagu ciyaarayay 4-2-3-1 ayay iyagu maaragtay ku ciyaarayeen, laakiin marka la fiiriyo waraqa ahaan waxay ahayd ka manduumad hal ah islamarkaana midaysan, islamarkaana marka ay kubadda iyaga haysanin noqonaysa 4-4-2, laakiin marka ay kubadda haystaan ay noqonayso 4-2-3-1. Bernd Leno ayaa goosha ugu jira dabcan nin mid kamid a kulanka ninka go-aamiyey, islamarkaana qaladkiisu ciyaarta dhan kastaba iyo iska badashay. Leno ayaa goosha ugu jiray, Saka oo dambeed bidix ahaa. Labada xidig ee difaacyada dhexe David Luiz iyo weliba Chambers ayaa loo soo qaatay. Sidoo kale Niles ayaa iyagu waxaa ahaa mid naadiga kubadda cagta Arsenal mid u ciyaarayay garabkeeda midig. Labada xidig ee burburyaha naadiga kubadda cagta Arsenal, Torreira iyo weliba xidig Guendouzi, ayaa waxay aan kuwa joogay ima weeryahan gadaashiisa Mesut Ozil oo ciyaar aada u qiimo badan ciyaaray marka la fiiriyo intii garoonka ku jiray, gaar ahaan qeybtii hore, weliba 30kii daqiiq ugu horreeyay ciyaarta. Lacazette afkooraha, garbahana Nelson iyo weliba xidiga kale ee Aubameyang. Ima kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea, Kepa ayaa goosha ugu jiray. Waa 3-4-3, saddex difaac dhexe sidaanu ku sheegnay falanqeynteenuba. Tomori iyo weliba xidiga Zuma iyo Rodriguez ayaa ciyaarayay gadaal. Sidoo kale Azpilicueta iyo weliba xidiga Azpilicueta iyo weliba xidig kale Emerson waxay ahayn difaaci qadka dhexe kuwa caawinaya. Ima weerarka Mount iyo weliba Abraham lagu daray Willian waxay ahayn weeryahanka gadaashiisa, macnaha Abraham gadaashiisa inay joogaan labadaasi xidig. Markaan rabno kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal qaabka iyadoo ay qeybtii hore kusoo muuqatay, waxa u sabab ahaa dhowr waxyaabood oo isu tagay ayaa u sabab ahaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda oo isagu shaxda 3-4-3 oo iyadu aysan maaragtay ahayn mid kooxdan ay maaragtay si wanaagsan ugu markaa ugu ciyaari karto. Waxaadna ka garan kartaan muuqaalaha aan idin tusi doono, isla markaana aan calaameeyey oo aan markaas idin tusi doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blues Chelsea 10kii daqiiq ugu horey ilaa iyo 30kii daqiiq ugu horey ciyaarta sooma xaadirin, sababo ku aadan naadiga kubadda cagta Arsenal oo iyadu awoodeeda ku fardi yeeshay, islamarkaana marka ay ku ciyaareyso Chelsea saddex difaaca, shan qadaxe, Kovacic iyo weliba Kante. Kante waa kubad joojiyo saan ognahay, Kovacicna ma aha xidig dabcan kubadda dhisi kara. Taa waxay keentay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea marka in iyadu kubaddii ay dhisi weyso, islamarkaana kubadda laga qaato. Waxaad ka garan kartaan kooxda kubadda cagta Arsenal marka kubadda iyadu ay soo qaataan si fudud inay gooshooda ay ku gaarayeen. Sababtu waxay tahay hal xidig oo kubad joojiya ayaa waxa uu isagu ah xidiga la yiraahdo N'Golo Kante, taasoo keenta marka si dhib la-aana xitaa markay isku dayaan in cadaadis ay saaraan oo Arsenal cadaadis lasoo saaro in saddex xidig ilaa afar xidig ay soo gudbayeen kubadda. Qaybtii hore 30kii daqiiqo ugu horey waxaanu aragnay Arsenal ciyaar cajiib iyadoo inay ciyaartay, laakiin sababta ha ahaato Frank Lampard iyo xidigihiisu, sababtoo ah waxaa laga dilay Frank Lampard meesha uu ka liito oo ah saddex difaac markaa tahay garbaha. Mar waliba waxaanu arkaynay khatar kasta inay garbaha ka imanayeen, isla markaana xidiga Nelson oo isagu ciyaar aada u qiimo badan ciyaar, gaar ahaan u dhawaanshaha Ozil oo isagu si wanaagsan usoo muujiyey marka laga hadlayo Arsenal. Marka ay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyadu 30kii daqiiq ugu horreeyay maxay fursad u sameyn weyso? Waxaad ka garan karaysaa marka Arsenal ay isku daydo in iyadu masaaxada halkan markaad eegtid, macnaha intan oo xidiga kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal ayaa joogta kubaddu qadka dhexe, macnaha waxay tahay in ay ku dhibtoonayso kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Markay Blues laba xidig ay u dhow yihiin, laba xidig oo Chelsea markay joogaan, saddex xidig Arsenal, laba kale oo Arsenal, macnaha in xidiguhu kooxda kubadda cagta Arsenal aada uma kala fogeyn qeybtii hore, taasoo door weyn ka qaadatay marka halkana cariiri ka dhigtay qadka garoonka oo idil naadiga kubadda cagta Blues. Mar waliba ay doonayaan kubadda inay dhisaan, waxay noqotay in iyagu ay masaaxooyinka maaragtay.
Ay xidigahooda aada u kala fog yihiin, waayo saddex xidig ilaa afar xidig ayaa xidigiiba kusoo aadaysa. Qeybtii horena kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaar aada u qurux badan bay ciyaartay. Sababtan waanu sheegnay, dhexda kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea ayaana u sabab ahayd, sababtoo ah marka uu ka maqan yahay Jorginho oo kubadda ku dhisaya oo qadka dhexe ay markaasi noqonayso Kovacic oo aan awoodin, sidoo kale labada dambeed oo isagu ah noocuma markaad fiirisid Alonso iyo weliba Emerson. Emerson ma aha shaxda noocan mid ku fiican. Emerson wuxuu ku fiican yahay shaxda 4-3-3, sidaa hore aan u sheegnayba. Ninka marka Alonso maqnaanshihiisu aad baa loo dareemay. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea oo iyadoo dhibaatoonaysa, islamarkaana macalin Frank Lampard markii uu dareemay goolka laga dhaliyay, ciyaartu waxay ahayd marka mid qaladaad fara badan oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagoo ka dhacayeen. Waxaanu aragnay Chelsea oo nocma xanaaq iyo weliba xidigeedu sameynayaan, dhowr jaallo qaadanayaan, kubadaysashadii iska badaa waa lagala wareegay. Ka waran Chelsea oo iyadu tahay mid kamid a kooxaha ugu waaweyn ayaa kubadaysashadii lagala wareegay? Macnaha waxay tahay qeybtii hore ayaan ka hadlaya, cafwan, qaybta dambe waa walba ay dhihi karaan. Yani inta Jorginho aan la keenin kubadda waa laga haystay, macnaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal ayaana haysatay marka la fiiro. Sababtuna waxay ahayd, sida aanu sheegnay, in aysan jirin Arsenal manduumad kubadda dhisi karta, cafwan, Chelsea manduumad kubadda dhisi karta, laakiin Arsenal waxay kusoo muuqatay waxay ahayd koox mida. Koox mida macnaha waxay tahay xidigaha weerarkan waxay ahayn kuwa mar qura isla soo weerartamaya, mar qurana difaacanaya, taasoo ka caawisay marka ceebihii kooxda kubadda cagta Arsenal ee qadka dhexe iyo weliba difaaca qarisay, gaar ahaan difaacyada David Luiz iyo weliba Chambers, sababtoo ah Torreira iyo weliba Guendouzi waxay ahaayeen kuwa isku dhawaa, Nelson iyo Guendouzi waxay ahaayeen, Nelson iyo weliba xidiga Ozil waxay ahaayeen kuwa isku dhawaa, isla markaana caawinayay dambeedyada. Sidoo kale Aubameyang iyo weliba Lacazette waxaana aragnay mar walba iyagoo soo deganaya qadka dhexe imanaya. Waxay keentay marka qaab qurux badan ay kusoo muuqato lagu daray kooxda kubadda cagta Blue Chelsea oo qadkeeda dhexe la socon waayay qadka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal. Qaybtii hore marka halkaa ugu gudubno, gool kooxda kubadda cagta Arsenal ay dhalisay. Kadib qaybta dambe maxaa dhacay? Chelsea qaybta dambe waxay ku fashilantay in iyadu, cafwan, kooxda kubadda cagta ee Arsenal in iyadu ay la socoto sida ay iyo ciyaarta u waday. Jorginho bedelkiisii uu Emerson inta bedelay Jorginho soo gelinayay waxay ahayd mid wax badan ka bedeshay ciyaarta, sababtoo ah Jorginho waxa uu ahaa mid marka ugu horreysa wuxuu ku guuleystay inuu kubadda dhiso. Mar qura kooxda kubadda cagta Arsenal waxaanu aragnay marka iyadoo kubadda dhiibtay, sababtuna waxay ahayd in iyadu markaasi kubadda la dhisay, isla markaana kooxda kubadda cagta Arsenal, Chelsea xidigo orod badan ay haystaan. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadoo qadkeeda dhexe inuu sidan isku bedela. Marka aad arkayseen hadda sida loo buuxay qadka dhexe, waxaad ka garan kartaan marka masaaxada sidaasi ah, yani waa xidigan kooxda kubadda cagta Arsenal intaa loo kala fog yahay xidig walba Chelsea. Macnaha Jorginho soo gelintiisu waxay ka dhigtay marka in kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ay noocuma qadka dhexe saameyn ku yeelato, isla markaana kubadaysashadu ay kala wareegto kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Arsenal iyadu ciyaarta qaybta hore sideeda ku dhamaystay, laakiin qaybta dambe waxay ahayd mid aan la socon karin. Waa sax noocma khatara inay samaysay, laakiin mar waliba waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea in iyadu ay doonayso inay sameyso weerarka, isla markaana goolka ay keento. Laakiin Chelsea mushkilad kale ayaa haysatay, garbihii ma aysan caawinayn. Sababtu waxay ahayd afar Tomori ayaa la bixiyey, waxaa la keenay xidiga la yidhaahdo Lamptey. Waxaa loo keenay waxay ahayd Tariq Lamptey, waxaa loo keenay waxay ahayd inuu isagu caawiyo dhinaca dambeedka midig. Markii hore Tomori la geynayay, saddex Emerson la bixiyey, waxay ahayd in isagu la geeyo maaragtay xidiga Azpilicueta, isagu dambeed bidix laga soo dhigay. Sidoo kale Azpilicueta marka 4-3-3 ciyaartu isku badashay sida caadi ahayd uu ku ciyaari jirtay. Sidoo kale lasoo celiyo xidiga Emerson marka la bixiyey, Rudiger isagu uu noqdo dambeed midig, Tomori isagoo la cuno. Sidoo kale waxay keentay la keeno marka Lamptey oo Rudiger lagu bedelo. Nocma qadka garbaha ayaa weerar laga waayay marka xidigaha dambeedyada, maxaa yeelay xidigaha gadaal ciyaaraya dhan waxay ahaayeen Tomori waxaan ognahay isagu inuu dambeed dhaca yahay, Rudiger, Azpilicueta markii horeba inuu dambeed midig ahaa, laakiin dambeed midig ciyaarayay. Waxaasoo idil noocma mashaakil ayay u keentay. Laakiin qaybta dambe soo gelintiisa xidiga Lamptey noocma waxay ahayd mid kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea iyadu awood dheeraasis. Chelsea waxaanu aragnay in iyadu ay sii socotay, laakiin Arsenal waxaa loo xisaabinaya inay si wanaagsan u difaacatay, in qaladaad fara badan aysan jirin, inay masaaxooyin aysan sameynin, inaysan aada u kala fogeyn. Waxaasoo idil waxay ahaayeen waxyaabo muujinaya. Maanta waxay uga duwaneyd waxay Arsenal in roox sarreysa ay ku ciyaartay. Maanta marka la fiiriyo ilaa iyo 80-ka daqiiqa ciyaarta Arsenal Qaladaadkeedu aad bay u yaraayeen haddii la fiiriyo booska xiddig kasta uu taagan yahay, sida kubadda maaragtay xiddig kasta ugu dagaalayo, rooxda ku jirta, siday u xamaasadeysnaayeen, siday u doonayeen wax walba inay u sameeyaan. Laakiin wax walba waxaa fashiliyey qaladkii kooxda kubadda cagta ee Arsenal, goolhayaheedu ee Leno iyo weliba Frank Lampard oo isagu ku guuleystay in bedeladiisu ay miro dhalaan. Jorginho markale waxaanu aragnay qeybta dambe sida uga bedelay qadka dhexe, mar waliba kubadda sidii soo celiyey, isla markaana weerar dhowr ayay sameeyeen. Waxaa soo baxday daal fara badan oo kooxda kubadda cagta Arsenal, xidiga masaaxooyin ayay sameeyeen. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea waad garan kartaa marka iyagu masaaxooyin ay kugu helaan, isla markaana fursadda aad iyo aad bay u fududahay in gooshaada ay gaaraan. Waxaasoo idil kooxda kubadda cagta ee Chelsea marka iyadu ay sameysay, goolkana laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal, gool iyo gool ay noqotay. Waxay noqotay marka kooxda kubadda cagta Arsenal in iyadu si cashwaa'i ama nidaam la'aan loo soo baxo, gool loo raadiyo. Waxaanu aragnay mar goolka labaad in lagu dilayo kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadu ay noqotay mid gool labaad laga dhaliyey oo Abraham. Sidoo kale goolka labaad waxaad garan kartaa xidiga Chambers oo isagu ahaa mid u dhow, cafwan, Mustafi, maadaama la bedelay xidigaasi, Mustafi uu isagu ahaa mid u dhow, islamarkaana daawanayay ama inta uusan xidigu gambininba go'aan qaatay uu gudbay, islamarkaana qalada eediisa yeelanaya. Sidoo kale Leno oo isaguna goolka labaad mas'uuliyadiisa dhinac ka yeelanaya, sababtoo labadiisa lugood dhexdooda ama tundheerihiisu qofba sida u yaqaana iyo ka baxday. Waxaasoo idil kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea waxay gudsanayeen ciyaar qiimo badan inay ciyaartay, ciyaar taatikaysan. Waa sax inay dhibtooto noocu ma, waa sax in kubaddu mararka qaarkii dhisi waayeen, waa sax mashaakilo fara badan ay la kulmeen. Haddana ciyaartu waxay ahayd mid kooxda kubadda cagta Arsenal iyadu ku guuleysatay in iyadu qeyb hore ciyaarta ay sii wado ilaa 80 daqiiqo. Laakiin haddana marka la fiiriyo ciyaartu siday u ciyaartay ma ahayn sidii la rabay. Waxaanu aragnay mashaakil fara badan oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal ka muuqday marka laga hadlayo, haddii ay noqon lahayd masaxooyin daal fara badan oo aanu aragnay qeybtii dambe dhammaadkeeda. Laakiin qaladkaas goolhayu wuxuu ahaa mid ka mid ah. Dabcan qaladkii toddobaad ayaa Leno uu isagu markaa galaya lagu leeyahay gool looga dhalinaya. Macnaha waa mashaakil fara badan oo marka kooxda kubadda cagta iyadu Arsenal ciyaar fiican bay ciyaartay, laakiin haddana nasiibku waa sidaasi. Laakiin qaladaadka iyo tayaxumadoodu mushkilada door weyn bay ka lahayd. Yacni goolayuhu inuu soo intaas soo dadaalaya, haddana ciyaarta ay ka hoos baxdo. Arteta nocma marka la fiiriyo laba macalin oo iska khibrad dhow marka laga hadlayo, laakiin muddo ayuu soo joogay Frank Lampard, wax badan ayuu garanaya xidigiisu. Arsenal way dadaashay, laakiin haddana guushu maysanin. Laakiin nadiga kubadda cagta Chelsea iyadu shaqo way qalad ayay ku bilowday, laakiin gadaal ayay ka saxday. Marka farqiga waxay tahay macalinku gadaal ayuu ka qalday, wuu saxay. Ninkana wax fiican ayuu ku bilaabay, gadaal ayuu ka qalday. Marka ninka gadaal ka saxay ayaa ka qiimo badan, waayo khawaatiimtu wax ka qiimo badan ma jiraan. Sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim ay noo tahay. Warka ayaa daawan doontaa dhowaan. Salaamu min Allahi calaykum.